Qaraxu meesha uu ka dhacay bishii Juun 27-keedii, maanta ay taariikhdu tahay Janawari 27. Juun 27-keedii buu dhacay qaraxan, maantana waa Janawari 27-keedii waaye, waa taariikh. Waxaan rabnaa intaas inay guryihii dadkii meeshan masiibada ku gaarto, guryuhu ay ka duwan inay ka maqnaadaan. Waxay nagu tahay dhibaatay nagu tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo midda Galmudugba waa labadaa taariikhood, waa Juun 27-keedii iyo Janawari 27-keedii waaye oo maanta ah baan joognaa hadda. Ilaa hadda guryihii meeshaas iyo dadkii wax ku gaareen dibudejina looma samayn, guryihiina looma dedin. Guryaha wax yar baa dudumay, laakiin waxa jalagku ka fuqay waa waxaa daatay, muxuu ahaa, dadkii baa ka daatay guryahaas. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ahaa ha u boogadhayo intii ku dhimatay, intii meeshaas ku dhimatay oo ku shahiidana naxariis janno Ilaahay ha siiyo. Waa laba taariikhood. Waxaan leeyahay marka wasaaradda masiibooyinka ee Galmudug haddii ay masiibo ka shaqaynayso, masiibo masiibadii ugu liidataa waa middaan. Middan waaye, middaan inay intay yimaadaan waxa ay mudan tahay inay ka sheegaan wasaaradda u xil saaran oo masiibooyinka oo Galmudug oo wasiiru ka mid yahay. Waxaa la rabaa wasiir, hadda ka horna waa timid, haddeerna waxaa lagaaga baahan yahay. Dadkaana waa dadka abaaraha oo kale waaye, dad qaxooti ah oo deegaankooda aan jegin oo dhagaxlayaal ah oo qolqol dhistay way dadkaanu. Ma ahan dad ganacsato ah oo gurya dhistay ma aha, waa dhagaxle iyo xamaali guryahood waay. Waxaanu halkii guri toddoba cunug, lix cunug iyo xaaskii iyo ninkii iyo naagtii baa ku wada noolaa. Intaas hadduu duruuf uga gudbo leeyahay, duruuf buu ku samaysan lahaa, laba qol buu ku dhisan lahaa. Waa duruuf yari. Waxaan leeyahay marka wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqa leh, muxuu ahaa, samafallada iyo masiibooyinka, waxaan rabnaa deegaanka inay degdeg ku soo gaaraan oo ay guryahan iyo dadkan u miciinaan. Dadka abaaruhu dadka ay haystaan oo kale la mid yihiin, waxba kama duwna. Waa masiibo, waa masiibo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad leeyahay dadkii meeshan ku shahiiday oo ciidamada iyo masaakiinta shacabka ahaa, Ilaahay subxaana qaadiraha janna fardowsana ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana qaadiraha awlaaddii ay ka tageen iyo xaasii ka dhinteenna Ilaahay subxaana qaadiraha ha u furo farash khayr qaba. Ilaahu gacantaada iyo cimrigaaga ku waraabi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.